Iyadoo sare u kac laga dareemayo khudradda lagu iibiyo suuqyada deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, ayaa ganacsatadu waxa ay sheegeen inay sabab u tahay inay kor u kacdo lacagta la siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan inay qaaliyowday canshuurtii laga qaadi jiray gaadiidka khudradda ka keena Itoobiya. Safiye Axmed Xuseen waxa ay ka mid tahay hooyooyinka ku ganacsada suuqa weyn ee Injida ee ku yaala magaalada Garowe, waxa ayna TV-ga Universal u sheegtay maruu booqday suuqaasi halka ay haatan marayso lacagta la siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan ee lagu gado suuqaasi.
Annaga waxaan ka keenaa baradhadan iyo yaanyadan halkan kaaga muuqata meesha la Itoobiya. Waxaa ku keenay qiimo kororka ilsigii oo qaaliyoobay sanadka cusub awgiis. Wal waxaanu siisan jiray kiilada yaanyada 20 kartoonkii, anugu karaatiin baan iibiyaayo. Waxaan keenaa baradhada jimlaan u keenaa iyo baradhada iyo baalka. Waxaanu iibinaa kintaalka baradhada 50 iyo waxaanu gadi jiray 5, iminkana waxaanu gadnaa $80. Waxaa keenay qaaliga ilsiga qaaliyoobay, ilsigii oo macnaha ay kor u qaadeen reer Itoobiya. Aad bay uga cabanayaan. Anagu hadda macaamiishaanu iska xeerinaa, waxba faa'iidaa kuma darno, wixii lafii baan ugu celcelinaa. Kastanku wuxuu fududaynayaa waxyaalo badan. Annaga hadda baradhadu waxay noo soo mari jirtay meesha la yidhaahdo Wajaale, Hargeysay soo mari jirtay, waxay soo mari jirtay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Saddex dowladood baa lacag cashuur ka qaadi jiray. Itoobiya ka qaadi jiray, Somaliland baa ka qaadi jiray, Puntland baa ka qaada iminka. Laakiin xaggay ka soo dhacaysaa Puntland keliya ka qaadaysa. Galdogob laga furaayo waxay fududaynaysaa cashuurtaas, waxaa naga haraysa tii Somaliland.
Xaawo Maxamed Faarax oo iyana ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibisa suuqa Injida ayaa soo dhoweysay kastamka cusub ee Tuurdibi oo dhismihiisu haatan ka socdo degmada Goldogob ee gobolka Mudug, iyadoona sheegtay in kastamkaasi meesha ka saari doono canshuurtii xaddhaafka ahayd ee gaadiidka lagaga qaadi jiray Itoobiya, Somaliland iyo Puntland, balse haatan ay noqonayso canshuurta in lagu qaado Puntland iyo Itoobiya, maadaama ay meesha ka baxayso canshuurtii ay qaadi jirtay Somaliland.
Wallaahi waa filaynaa, sababta ah waxay noqonaysaa cashuurtii labada cashuur, saddexda cashuurood ay noqon jidhay, waxaa laga yaabaa hal cashuur, laba cashuurood inay noqoto oo tii ay Somaliland booska ka baxdo oo qiimihii isbedelo. Way dhici kartaa inay wax badan iska bedelaan, waan rajaynaynaa inay iska bedelaaneen sanadka cusub. Bisha tan weliba bisha bartamaheedii buu bilowday basasha sanadka cusub, sanadkii dhammaaday dhammaadkiisii bay ku aadanayd qaaligeeda, laakiin baradhada aad adeer ayay u kacday.
Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.